Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Horfadhi Media dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabay waa 23-kii bisha February, waa 2021. Dalalka reer Yurub ayaa waxa ay beeniyeen gebi ahaanba in ay ku lug lahaayeen ama ay ka dameeyeen warbixin la shaaciyey oo ku saabsaneed in dhaqaalihii laga gooyey maamulka Falastiin. Warbixin ay soo saareen Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in aysan waxba ka ogeyn warbixin ay wararka ama baraha warbaahinta caalamiga ah iyo websaytadu ay qoreen, taasoo ku saabsaneed in lacagta gaadhaysa 600 ee milyuun ee lacagta yuurada ah ee lagu kabo dhaqaalaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ay gooyeen Midowga Yurub, taasoo dhiganta 728 milyan oo dollar. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub oo la yidhaahdo Shadi Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in Falastiin aan laga goonin dhaqaalahaasi, in laga gooyana aysan sax ahayn. Wuxuuna intaasi ku daray in muhiimadda oo dhan ay tahay in hadeerta la ogaado in dadka reer Falastiin ay u baahi aada u weyn u qabaan taageerada dunida. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa Israa'iil ama Yuhuudda waxay sii wadaa barakicinta iyo burburinta qaar kamid a deegaanka ay dadka reer Falastiin ku dhaqan yihiin. Iyadoo xilli qababa lagu jiro ayaa la sheegay in magaalada la yidhaahdo Xamsa Albaqiya oo dhacda adigu muddo wax u jira 38 mayl ama 61 kilomitr dhinaca waqooyi ka xigta magaalada la haysto ee Qudusta barakeysan, saarana dooxada Urdun Valley ama Jordan Valley la yiraahdo, ayaa la sheegay in katrabiil la mariyey guri halkaasi ay deganaayeen dad markaas qoys ah, iyadoo halkaasi baraf aada u weyn uu ka dhacayo. Guryo kale ayaa halkaasi lagu jabiyey. Markii dambena waxaa looga daba tegay dadkii meel teendha oo ay xidheen, iyadoo la sheegay in qabow aada u daran qoyskaasi uu ku dhacayo. Baryihii ugu dambeeyey ayaa hay'adaha xuquuqul insaanka waxay sheegayeen in gaboodfallada halkaasi ka soconaya Israa'iil ay sameynayso ay yihiin kuwa aada u daran. Gobolka Xinjiang ee muslimiinta lagu dureeyo, dhibaatada xoogana loogu geystay dalka la yiraahdo Shiinana, waxaa u muuqdaa baa layidhi in uu tahay arrin soo jireen, sida ay wararku sheegayaan. Baadhitaano hor leh oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dhibaateynta dadkaasi deegaankaasi ku dhaqan in la dhibaateeyo ay ahayd arrimo soo jireen oo waaweyn oo dalka Shiinuhu caan ku ahaa, iyadoo la sheegay inay jireen qorshayaal waaweyn oo qarsoonaa ka hor intaan dadka la xidhxidhin aan soo bixin. Dadka Uguruska oo asal ahaan kasoo jeeda Kazakhstan iyo qaar asalkooda ay Turki yihiin oo muslimiin ayaa la aaminsan yahay in waa sii horeysay si dadban loogala dagaalamayay in ay tarmaan. Warbixin uu qoray Sumraad Daauud iyo Kalibnuur Sidiiq oo iyagu ka mid ahaa dad ka badbaaday dhibaatooyinkaas ayaa sheegay in arrimaha ugu badan ay ku socdeen dumarka muslimiinta ah, kuwaasoo baaritaan lagu sameyn jiray bal inay dhalaan wax ka badan saddex caruura. Haddii la ogaado haweeneydu inay dhashay saddex caruur wax ka badan, waxaa lagu sameyn jiray waa laga duri jiray ilmaha. Haddii xitaa marka ilmo ku jiro caloosheeda, waa laga soo ridi jiray ama waa laga duri jiray si ilmaha uga soo dhaco, ama waxaa lagu sameyn jiray wax loo yaqaano markaasi xaadhitaan khasab ah iyo weliba in mararka qaarkood wax la yeeleeyo ilmagaleenkeeda, ayay warbixin ay soo daabaceen ay ku sheegeen. Waxay kaloo sheegeen in dumarka kufsi wadareed lagu sameeyo si markaasi wuxuu isugu dhex yaaco markaasi dhinaca tarantoodu, iyadoo taasina dhibaato dhinaca cudurrada ah waaweyn ay keeni karayso. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayay dowladda dalka Shiinuhu ay diidan tahay, waxayna diiday sidoo kale baarayaal caalamiya loo diro gobolka iyo goobaha ay dadka muslimiinta ku dhibaatayso si loo ogaado waxa dhab ah ee arrintaasi ka jira. Safiirkii dalka Talyaaniga u fadhiyey ee Jamhuuriyadda la yidhaahdo Dimuqraatiga ee Congo ayaa la dilay isagoo safar ku marayay bariga dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga ayaa sheegtay in Luca Attanasio uu cusbitaalka ku dhintay Isniintii galinkeedii dambe kadib markii rasaas la huwiyey kolonyo baabuura oo uu la socday oo marayay agagaarka Goma. Sida ay warbixintu sheegaysana, waxa uu saarnaa kolonyo baabuur gaadiid siday shixnad oo ay lahayd hay'adda WFP, hay'adda barnaamijka caafimaadka adduunka, taasoo ay galbinayseen kolonyo ay galbinayeen. Waa war aada iyo aada u naxdin leh inaan soo gaadho oo soo gaadho wasaaradda arrimaha dibadda in safiirkeenii joogay dalka Congo uu geeriyooday kadib markii weerar lagu qaaday isagoo oo marayay duleedka Goma, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Dowladda dalkaasi ayaa ilaa iyo haddeerta aan ka hadlin dalkeeda lagu dilay, sida uu u geeriyooday iyo weliba cidda weerarka qaaday, laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in arrintu ay u badneed in ay ahayd tallaabo la doonayay afduub in lagu sameeyo oo markaasi dhicisowday kadib markay isku bedeshay in uu dhinto qofkii la doonayay in la afduubto oo lacag lagu sameeyo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Haatanna Iiraan. Iiraan waa tii maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay ku tooqasay iyaduna in ay ka hor imaan doonto ama ay si xoogan ay u diidi doonto dabcan ama ay u horjoogsan doonto qorshaha Mareykanka iyo Midowga Yurub ay ku cadaadinayaan, oo ay sameyn doonto dabarfur cusub oo hubkeeda nukliyeerka. Sidaas oo ay tahay, Iiraan ugu dambeyntii hay'adda Atomic International Atomic Energy Organization of Iran, ururka la yidhaahdo aan dhaho ururka tabarta Iran, iyo ururka la yidhahdo International Atomic Energy Agency, IAEA, ee dunida ayaa heshiis kumeel gaara ama isafgarad waxa loo yaqaano kumeel gaara ama memorandum of understanding ayay gaadheen markaasi temporary ah. Sida lagu qoray warbixintaas, waxaa la gaadhay is-afgarad farsamo oo kumeel gaara ayaa la yidhi, kaasoo hakinaya in Iiraan ay maanta ay bilaabi lahayd qorshaha jebinta waxa loo yaqaano heshiiskii Vienna ee dalka Australia ee sanadkii 2015-kii. Madaxa guud ee hay-adda The Atomic Energy Organization of Iran, oo loo soo gaabiyo AAEOI, Cali Akbar Saalex, iyo madaxa guud ee hay-adda adduunka u qaabilsan tabarta International Atomic Energy, IAEA, ninka la yidhaahdo Rafael Grossi, ayaa waxa ay kala saxeexdeen warmurtiyeedka. Qodobadana waxaa ka mid ahaa in Iran ay sii wado fulinta heshiiskii ilaa iyo inta laga gaarayo, ayaa layidhi, wadahadallada soo socda, in si kumeel gaara loo sii wado isafgarad kumeel gaara oo shuruucda oo dhan la laalo ilaa iyo inta macnaha la laalo go'aamada ay Iran gaadhay ee baarlamaankeedu ay yiraahdeen ay muddada ku qabsadeen, in sidoo kale ay si xoogan loo sii wado taabagelinta guddiga indhaindhaynta iyo weliba waxyaalaha loo yaqaano qorshayaasha la hirgeliyey, iyo inay Iiraan ay tafaasiil dheeraada sugto sida ugu dhaqsaha badan oo ay kulamada soo socda ay ka sugto. Haddaba iyadoo saas ay jirto ayaa Iiraan waa tii midmidkutaagga waxa la yirahda Iiraan waa ta aan looga dhakowsiin, waa tii markab watay soo qafaalatay laga leeyahay dalka Koonfurta Korea. Dadka wararka Horfadhi Media la socda aad bay la socdeen markabkaasi, markab weyn waatayna sheegtay markabkaasi sababta ay u xayiratay inay tahay in Koonfurta Korea iyadana ay ka hayso lacag u taalay halkaasi oo Mareykanku uu Koonfurta Korea madaxweynihii hore ee Mareykanku uu ku amray inaysan sii deynin. Hadeerto waxa ay Koonfurta Korea ogolaatay inay lacagtii dalka Iiraan iska soo fasaxdo si ay markabkeeda u hesho. Sida laga soo xigtay war qoraal oo kasoo baxay bangiga dhexe dalka Iiraan, the Central Bank of Iran, ayaa waxaa lagu yidhi safiirka dalka u fadhiya Iiraan Kuuriyada Koonfureed la yidhaahdo Rayun John Hun ayaa wuxuu ogolaaday in lacagtaasi lasii daayo tiro kamid ah. Lacagtu waa 10 bilyan oo dollar sida la sheegay. Maxamed wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maxamed Javad Zarif ayaana dhowr jeer ku celceliyey in lacagta ku dhow 10-ka bilyan oo dollar ay shacabka reer Iiraan iska leeyihiin aan cidna haysan karin. Haatanna waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ay ogolaatay ugu dambeyntii in lacagtaasi qayb kamid a lagu soo shubo bangiga. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkaasi Cabdulnaasir Xameti ayaa waxa uu yidhi John Yun waan soo dhaweynayaa isbedelka uu la yimid iyo inay lacagtii dalkiisa ogolaadeen. Waxaan rabnaa inay Kuuriya dhinaceeda si adag uga shaqeeyaan si loo dhammaystiro ama looga gudbo, ayuu yidhi, dhibaatadan. Inkastay dowladdaas Koonfurta Kuuriya ay xaqiijisay sii deynta lacagtaas iyo fasaxaadda lacagta la fasaxay, haddana waxay ka gaabsatay inay tirada rasmiga ah ee lacagta ee hadeerta la sii deynayo inay wada tahay dhammaan lacagta ay dalkaasi sheeganayso ama u taallay bangiga dalkaasi ee la xayiray, iyo in ay qayb ahaan ay lacagtaasi tahay. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Liibiya ninka Fahdi al Sheeqana wuxuu ka badbaaday iskuday dil iyada oo uu marayay markaasi deegaanka uu degan yahay Jansuur ee galbeedka magaalada caasimadda Tripoli. Sida wararku ay sheegayaan, rasaas ayaa la hubiyey la doonayay in lagu qaarajiyo wasiirkaasi, iyadoo dalkaasi ay ka socoto dib u heshiisiin xooggan iyo weliba dowlad dhowaanahan oo dhan la dhoodhoobayay. Ugu dambeyntii war qoraal oo soo saaray wasiirka ayaa sheegay in laga hortegay iskuday dil, kolonyadiisna iska caabisay. Waxaana wararku sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay arrimahaasi ay ka socdeen dalkaasi la doonayay in la isku soo dhaweeyo dhinacyada isdiidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay dalka wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi, wuxuuna u rajeeyay caafimaad, iyada oo uu ka mid yahay dadka dalka Turkiga ugu dhow dhow marka loo eego cilaaqaadka wanaagsan ay wada leeyihiin. Qodobka ugu dambeeya daawashana qiimaha badan ee wararka warbixinada dhinaca dunaasiyadana, iyadoo dalka Suuriya ee dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha uu ka taagan yahay oo ay ka mid tahay dhaqaale darro weyn oo dadka haysata, ayaa haddana waxaa la sheegay in kooxda Mareykanku taageero ee loo yaqaano SDF, Syrian Democratic Forces, waxaa la sheegay inay shidaal gaadhaya 40,000 oo foosto maalintii oo saliid ceedhina ay ka xadaan dadka reer Suuriya, gaar ahaan kuwa waqooyi bari dalkaasi ku dhaqan. Gobolka Hasaka ayaa gudoomiyahooda wuxuu sheegay in ay dhibaato weyn ku qabaan in Mareykanku uu gacan bidixeeyey dadkaasi inay qaataan lacag maleeshiyaadka ah bedelka dadkii dalka u dhashay ee la daala dhacayaan gaajo iyo qabow aada u daran, ayuu yidhi.
Qasan Xaliim Khaliil, gobernatoraha gobolkaasi Hasaka, waxa uu sheegay wargeyska dalka Lubnaan kasoo baxay Al Akhbaar in ay muhiim tahay in dalka Mareykanka lagula xisaabtamo inuu dalka u gacan gorayooleeyey wuxuu ku tilmaameen niman tuuga oo markaasi aan lacagta waxba ka siinaynin dadka masaakiinta iyo dadka deegaanka ku dhaqan. Goor sii horeysay oo bishii July ahayd ayaa xogayihii hore ee Mareykanka, ninkii loo jiray Mike Pompeo, waxa uu sheegay in ay og yihiin in shirkad ka tirsan Mareykanka ay ka mas-uul tahay iibinta shidaalkaasi, isagoo u jawaabayay su-aal ka timid ninka laga soo doorto gobolka South Carolina, Lindsey Graham, ee senatarka aqalka Mareykanka ku jira, gaar ahaanna markaasi haystay guddiga arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegay, ama ka tirsanaa guddiga arrimaha dibadda, in ay muhiim tahay in arrintaasi ay sii socoto ka hor intuusan guddiga garsoorka uusan ayagana ay waraysi aysan la yeelan oo guddoomiye uu ahaan dhaho Mr Lindsey Graham. Qaybta saddexaad daawada daqiiqateen.